Baraare iyo barqa wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn dunida iyo dalka iyaga. Maantadan waxaa ugu dooroon abaaro baahan oo laga soo sheegaya deegaano ka mid a Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo jaan iyo cirib meel uu dhigay weli la garan la'yahay. Howlgallo culus oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Al-Shabaab oo lagala wareegay deegaano halkaasi ku yaala. Galmudug oo diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa si ay u sugaan goobaha lagala wareegay Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho oo maanta xiran iyo madax kala duwan oo la filayo in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada caasimadda ah. Muxuu yahay ujeedka? Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka UK oo hanjabaad culus loo diray, maxay tahay sababta? Sidoo kale warkan ayaan idinkugu faaqidi doonaa akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkaana ku daawo doontaan. Ka hor daawadu, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadeeda halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yallaa ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay madax kala duwan oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo wafdi horudhac ah oo soo gaaray. Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay si kala gooni gooni ah ay u soo gaaraan madax kala duwan oo ka socda dalalka Afrika, gaar ahaan waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Madaxda magaalada Muqdisho imaan doonto waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo madax kale. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey dhiggiisa dalka Jabuuti Xasan Maxamed Cumar oo Muqdisho dhowaan soo gaaray, kana mida wafdiga horudhaca ah ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay magaalada Muqdisho soo gaaraan wafuud kala duwan, kuwaasi oo horudhac u ah madaxda kala duwan ee imaaneysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeysay ee loogu jiro soo dhoweynta madaxdaasi. Waddooyinka qaar ee caasimadda ayaa maanta u xiran wafuudda kala duwan ee imaaneysa, iyada oo si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Muqdisho, laguna arkayo ciidamo fara badan oo hortuban waddooyinka muhiimka ah ee ay isticmaalaan bulshada. Halkee ayuu ku dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Abaaro saameeyey dad iyo duunyo oo ku dhuftay gobolka Gedo. Abaaro saameyn ku yeeshay dadkii iyo duunyadii ayaa ka taagan deegaano hoostaga gobolka Gedo, waxaana lasoo sheegayaa in xaaladdu xilligan taagan tahay mid dhimasho. Abaaro dhowr sano jirsatay ayaa aad u saameysay dadka ku nool deegaanada Gariley ee gobolka Gedo, waxaana haatan lasoo sheegayaa in carruur ay halkaasi ugu dhinteen gaajo darteed, waxaana isa soo taraya qayladhaanta ka soo yeeraysa dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Maamulka deegaankaasi ayaa sheegay inaanan helin gargaar dadka wax u tari kara oo ilaa iyo haatan la soo gaarsiiyey, waxaana sidoo kale xirmay guud ahaanba waxyaabihii asaasiga ahaa ee ay lahayd deegaankaasi. Dadka deegaanka oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa sidoo kale sheegay in ay soo duldegeen qoysas kale oo la sheegay in ay ka soo barakaceen dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, taasi oo xaaladda sii adkeynaysa, sida uu BBC da u sheegay Maxamuud Cabdulle Warsame, guddoomiyaha Gariley. Xoolihii deegaanadaasi ayaa inta badani ku la'day abaarta iyo biyo la'aanta halkaa ka jirta, waxa ayna dalbadeen dadkaasi in lasoo gaarsiiyo gargaar degdeg ah. Somaliland oo markii ugu horreysay sheegtay inaysan u istaagi doonin rabitaanka shacbiga Laascaanood. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland aysan hor istaagi doonin rabitaanka shacabka reer Laascaanood. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka deegaanadaasi ay iyagu u madax bannaan yihiin rabitaankooda halka ay ku biirayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in Somaliland ciidamadeeda ay kala baxday gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana xaalku iminku uu yahay mid deggan, shacabka reer Laascaanoodna ay u madax bannaynayaan rabitaankooda ku aadan dhinaca ay u go'ayaan. Shirka aaye ka tashiga Laascaanood ayaa weli ka soconaya magaaladaasi, iyadoo dhammaan waxgaradka Sool iyo Sanaag ay ku kulansan yihiin magaalada Laascaanood, islamarkaana maalmaha soo aadan ay ka soo saari doonaan warmurtiyeed ku aadan dhinaca ay u guran doonaan. Geesta kale, howlgallo baaxad leh oo ka soconaya gobolka Galgaduud iyo Al-Shabaab oo lagala wareegay deegaano hor leh. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa weli howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka wada dhul ballaaran oo ka tirsan deegaanada gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaal iyo hubka culculus noocyadooda kala duwan ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen muddo dhowr sannadood Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanadii Ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan howlgalladooda. Mudug oo diyaarisay ciidamo sugaya amniga deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Cali Sooshiine, ayaa maanta dugsiga tababarka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud tababar ugu soo xiray ciidamo gaaraya 200 oo askari, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada booliska Galmudug. Ciidamadan oo ah dufcaddii koowaad qaybtooda labaad ee booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa qaatay tababar sare, kaasi oo socday muddo 3 bilooda. Gunaanadka warkeena, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK oo hanjabaad culus loo diray. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain Boris Johnson ayaa shaaciyey in madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin uu hanjabay in dalkiisu uu adeegsanaya gantaal wax ka yar hal daqiiqo. Waraysi uu siiyey telefishinka BBC 2 ayuu ku sheegay inuu madaxweyne Putin isaga ku yidhi: "Ma doonayo inaan ku dhaawaco, balse gantaal igu qaadan kara hal daqiiqa ayaan isticmaali karaa." Boris Johnson waxa uu tilmaamay in Putin hadalkaasi ugu hanjabay wada sheekaysi caadi ahaa oo ay yeesheen bishii Februari ee sanadkii hore, xilli uu booqasho ku tegey caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef, si uu madaxda Ukraine ugu muujiyo fursaddii ugu dambeysay ee taageerada reer galbeedka ee cabsidii sii adkeysay iyo duulaankii Ruushiya. Boris Johnson oo tababaro u ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Putin waxa uu bilowgii bishii Februari ee sanadkii lasoo dhaafay ku tegay magaalada Kiyef si uu u sigo Zelenski iyo duulaanka Ruushiya iyo sida uu kaga xun yahay. Boris Johnson oo xilka ra-iisul wasaarenimo si qasab ah uga degay bishii Sebteembar ee sanadkii hore 2022, waxa uu wargeyska uu siiyey BBC 2 ku xusay in dib waxa ay Putin uga dhigay in lagu soo rido doono cunaqabatayn reer galbeedka dhan ah haddii uu ciidamadiisa ku amro qabsashada dalka Ukraine. Waxa uu intaa ku sii daray in Putin yidhi: "Waxaad sheegtay inaysan Ukraine si deg deg ah ugu biiri doonin isbahaysiga NATO." Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii waad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante,